Hani oo ka tirsan kooxda NewJeans oo wajahaysa xaalad cusub. BTS oo go'aan lama filaan ah ka qaatay Grammy. JYP oo kiciyay malaawaal cusub oo ku saabsan Twice. Jisoo oo wajahaysa dhaleeceyn xooggan. Su'aal ka taagan mustaqbalka xubnaha NCT. Katya oo mar kale noqotay mowduuca ugu hadal haynta badan. Wendy iyo Yoongi oo dhexda ka galay xan shukaansi iyo warar kaloo badan. Khilaafka u dhexeeya shirkadda Adore iyo xubnaha kooxda NewJeans ayaa qaatay heer cusub oo dhanka sharciga ah kadib markii dacwad dambiyeed oo rasmi ah oo ka dhan ah shirkadda lagu oogay 28-kii Luulyo. Qareenka u dooda xubinta kooxda ee Hani Seonsu ayaa shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliska ee Yongsan ee magaalada Seoul. Wuxuu ku dhawaaqay in dacwad dambiyeed oo ka dhan ah shirkadda Adore iyo shaqaalihii mas'uulka ka ahaa maareynta feelasha uu u gudbiyey booliska. Kim waxa uu shirkadda ku eedeeyay inay ku xadgudubtay sharciga ilaalinta macluumaadka shakhsi ahaaneed, iyadoo si sharci darro ah warbaahinta loo siiyey macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan feelasha xubinta kooxda NewJeans ee Hani. Sida ku cad dacwadda, Adore waxay maamulo ka ahayd arrimaha socdaalka ee Hani, oo haysta dhalashada Australia iyo Vietnam. Waxaa la bixiyey dukumeentiyada fiisaheeda madadaalada ee Essex. Macluumaadkan waxaa ku jira nuuca fiisaheeda, taariikhda uu dhacayo, xaaladda codsi kordhinta iyo in fanaanada ay saxiixday iyo in kale. Kim waxa uu ku dooday in macluumaadkan shakhsiga ah uusan qof caadi ah heli karin haddii aan qof gudaha shirkadda ku jira uusan caawin warbaahinta. Arrintan ayaa dib u soo bixisay dhacdooyin hore. 29-kii Disembar 2024-kii, warbixin ka soo baxday Export News ayaa lagu sheegay in fiisaha Hani uu ku dhow yahay inuu dhaco, iyadoo xilligaas Adore ay sheegtay inay ku guda jirto diyaarinta dukumeentiyada. Waxaa la tilmaamay in haddii qandaraaska Adore uu buro, fiisaheeduna ay weynayso, ayna ku qasban tahay in 15 maalmood gudahood ay dalka kaga baxdo ama fiise cusub ay codsato. 10-kii Janaayo 2025-kii, warbaahinta Sport TV ayaa sheegtay inay soo baxeen war sheegaya in Hani lagu soo waramayo inay wadanka si sharci darro ah ku joogto. Xafiiska socdaalka ee Seoul ayaa bayaan ku sheegtay inay qaadi doonaan tallaabooyin ku habboon markii xiriirka shirkadda iyo fanaanada si rasmi ah loo xaliyo. Sidoo kale, Febraayo 2025-kii, maqaale gaar ah oo lasoo saaray ayaa shaaca ka qaaday diyaarinta dukumeentiyada fiisaha iyo diidmadii Hani ee saxiixidda. Kim wuxuu caddeyn ahaan farta ku fiiqay bayaan 2-dii Febraayo ay soo saareen waalidiinta xubnaha NewJeans. Waxay muujiyeen walaaca kulul oo dhibaatadaas dhalisay. In ka badan 70 maqaal oo malaawaal ah ayaa laga qoray fiisaha Hani muddo 2 maalmood gudahood. Inkastoo macluumaadka fiisaha uusan si toos ah u ahayn macluumaad xasaasi ah sida ku cad sharciga Kuuriya, haddana waxaa loo arkaa macluumaad shakhsi ah sababtoo ah waa go'aamada aqoonsiga qof. Maadaama Adore ay tahay hay'addii maamuleysay macluumaadkaas ee lagu aaminay shaqada madadaalada, haddii baarayaasha booliska ay xaqiijiyaan in Adore ama shaqaalaheeda ay si ula kac ah warbaahinta ugu gudbiyeen macluumaadka fiisaha Hani iyagoo aan wax oggolaanshaha ka haysan, kuwa ku lug leh waxay wajihi karaan 5 sano oo xarig ah ama ganaax lacageed oo gaaraya 50 milyan oo won. Khubarada sharciga ayaa sidoo kale caddeeyay in xitaa haddii heshiisku burburo, fanaaniinta ajnabiga ah inaysan isla markiiba noqonin muhaajiriin sharci darro ah, maadaama hay'adda socdaalka ay badanaa siiyaan muddo fasax ah oo u dhexeysa 4 ilaa 30 maalmood si ay kafaala qaad cusub u helaan. Baaritaanka booliska ee ka dhanka ah Adore wuxuu hadda yahay mid socda. Fanaanka caanka ah ee Onew oo ka tirsan kooxda SHINee ayaa markiisii ugu horreysay taariikhda ka shaqeyn doona masrax weyn ee Taipei Dome. Shirkadda maamusha fanaanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu ka qayb qaadan doono bandhigan gaarka ah oo dhici doona 6da Sebtembar. Onew wuxuu fankiisa kusoo muujin doonaa masraxa sanadlaha ee Fubon Guardians High School. Munaasabadan waxay martigelisaa kubadda kolayga, iyagoo isku dhex dari doona horyaalka kubadda kolayga, barnaamijyada mawduuca iskuulka iyo masraxyada tooska ah ee muusiga. Bandhigan cusub waxa uu sii xoojinayaa dhaqdhaqaaqa joogtada ah oo Onew uu ka wado dalka Taiwan, halkaas oo uu horaantii sanadkan si guul leh ugu soo gabagabeeyay kulan gaar ah oo uu la yeeshay taageerayaashiisa. Shirkadiisa ayaa tilmaamtay in faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan shakhsiyaadka kale ee kasoo qaybgeli doona dhacdada iyo qaabka ama saacadda Onew masraxa soo geli doono ay dib ka shaacin doonaan. Fanaanada Yuna oo ka tirsan kooxda caanka ah ee ITZY ayaa ku dhawaaqday inay ka maqnaan doonto dhacdada soo socota ee saxiixa taageerayaasha ee ka dhici doonta magaalada Shenzhen kadib markii caafimaadkeedu hoos u dhacay. Shirkadda JYP ayaa shaacisay bayaan rasmi ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee fanaanada. Sida ku cad warbixinta, Yuna waxay dhowaan booqatay isbitaalka kadib markii ay dareentay qandho daran, iyadoo baaritaano kadib laga helay caabuq. Dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ayaa tilmaamay in fanaanada isbitaalka la dhigay si loo daaweeyo. Sidaas darteed, shirkadda JYP waxay xaqiijisay in Yuna aysan kasoo qayb qaadan doonin munaasabadaha saxiixa taageerayaasha ee ka dhacaya magaalada Shenzhen 1da iyo 2da Agosto. Shirkaddu waxay caddeysay in afarta xubnood ee kale ee kooxda ay munaasabadan ugu socon doonto sidii loogu talagalay, iyadoo aan wax isbeddel ah lagu sameyn. JYP-na waxay raaligelin ka bixiyeen walaaca arrintan ay ku abuureyso taageerayaashii sugayay, waxayna ballan qaadeen inay mudnaanta koowaad siin doonaan caafimaadkeeda. Kooxda caanka ah ee BTS ayaa dunida yaab ku riday kadib markii ay qaateen go'aan ay gebi ahaanba isaga fogeynayaan tartankii 69aad ee Grammy, kaasoo la qorsheynayo horaanta 2027-ka. Kooxdan ayaa si bareer ah u diiday inay isdiiwaan geliyaan ama ay u gudbiyaan guddiga Grammy album Albumkooda Arirang. Sida caadiga ah warshadaha muusiga ah, guddiga Grammy iyagu heesaha ma raadiyaan, balse shirkadaha fanka ayaa laga rabaa inay si rasmi ah u soo gudbiyaan heesaha ay rabaan in lagu tartansiiyo inta u dhaxaysa bisha Luulyo ilaa Sebtembar. Haddaba shirkadda Big Hit Music iyo BTS ayaa si rasmi ah isaga dhaafay buuxinta nidaamkaas rasmiga ah, taasi oo ka dhigaysa in guddiga Grammy aysan awoodin in albumkan ay ku soo daraan. Sababta ugu weyn ee tallaabadan u qaadeen ayaa ah diidmo ay kala hor imaanayaan qaybta cusub ee guddiga Grammy ay soo kordhiyeen, taasoo magac looga dhigay Best Asian Pop Music Performance. BTS waxay qaybtan u arkaan mid fanaaniinta Eeshiyaanka ah hal meel la isugu keenayo, beddelkii loo ogolaan lahaa in fanaaniinta reer galbeedka ay si xor ah ula tartamaan qaybaha ugu waaweyn ee abaalmarinta sida albumka sanadka. Waxay aaminsan yihiin in fanaanka tayadiisa lagu qiimeeyo iyadoo aan lagu xirin gobol ama luqad gaar ah. Go'aankan geesinimada leh ayaa dhaliyay falcelino xooggan. Fanaanka caanka ah ee Tablo oo ka tirsan kooxda Epik High ayaa si weyn u taageeray go'aanka BTS, isagoona ku tilmaamay in albumkooda Arirang uu yahay mid ka weyn kana qiimo badan abaalmarinta Grammy. Madaxa Akaademiyadda Rikoorka Grammy, Harvey Mason, ayaa isku dayay inuu difaaco qaybtan cusub, isagoo ku andacoonaya in ujeedka ahaa oo keliya in fanaaniinta Eeshiyaanka la siiyo fursad iyo aqoonsi ballaaran. Wuxuu sheegay inay aad uga xun yihiin maqnaanshiyaha BTS, balse ay ixtiraamayaan go'aankooda. Dhanka kale, iyadoo go'aankaas adag la hadal hayo, shirkadda HYBE ayaa magaalada New York kusoo bandhigtay mashruuc weyn oo loogu magac daray BTS The City Arirang New York. Xarunta weyn ee Vanderbilt Hall ee ku taal Grand Central Terminal ayaa isu bedeshay madal dabaaldeg. Taageerayaasha ayaa helay fursad ay iyagu ugu naqshadeynayaan shaatiyada. Waxaa sidoo kale madasha lagu soo bandhigay dharkii rasmiga ah ee xubnaha BTS ay u xirteen bandhiggii taariikhiga ah ee garoonka Wembley ee dalka Ingiriiska sanadkii 2019-kii. Si kastaba ha ahaatee, xilli kooxdu ay ku jiraan marxalad dabaaldeg iyo go'aamo waaweyn, waxaa baraha bulshada qabsaday muran iyo dhaleeceyn xooggan. Waxaa si weyn dib loogu soo faagay muuqaal la duubay sanadkii 2018-kii, xilligaas ay BTS ay ka qaybgalayeen barnaamijka telefishinka ee After School Club. Muuqaalkaas ayaa muujinaya keeg loo keenay xubnaha oo dhexda uga sawiran tahay calanka Israa'iil. Faafitaanka muuqaaladan xilligan adag ee socdaan dhibaatooyinka adag ee Gaza ayaa shacab badan ka careysiiyey, abuurayna isfahan la'aan. Balse taageerayaasha kooxda ayaa arrintan si degdeg ah uga jawaabay, iyagoo cadeymo u keenay in keegaas aysan BTS soo iibsan, shirkadooduna aysan lahayn, balse wuxuu ahaa hadiyad ay soo direen taageerayaashii lagu maamuusayay barnaamijka, isla markaana maamulka telefishinka ay iyagu masraxa keeneen iyadoo aan fanaaniintu wax door ah ku lahayn. Fanaanka caanka ah ee Jay Park ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo muuqdo masraxyada magaalada Seoul bisha Agoosto, isagoo dhigi doona riwaayad gaar ah oo ka mid ah safarkiisa caalamka. Tani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay uu fanaanka keligiis bandhig ku qabto magaalada Seoul muddo sanad iyo 3 bilood kadib. Shirkadii Smo Fashion ayaa dhammaadkii bishii Luulyo si rasmi ah u shaacisay in riwaayadan loogu magac daray 2026 World Tour Serenades and the Party Rolls in Seoul oo dhici doona 29-kii 30-ka Agoosto. Dhacdadan aadka loo wada sugaya ayaa ah dib u dhiskii safarkiisii caalamiga ah ee horaantii sanadkan soo bilowday, waxa uuna si toos ah gundhiga ugu yahay safar weyn oo bisha Sebtembar uu ku mari doono gobollada koonfurta Mareykanka, waqooyiga Mareykanka iyo Yurub. Magaca riwaayadahan ayaa noqon doona The Replay. Kaliya ma noqon doonto mid ka duwan kuwii hore, maadaama Jay Park uu qorsheynayo in taageerayaashiisa uu soo bandhigo heesta cusub ee Remedy iyo qaybo ka mid ah fankiisa oo si casri ah loo naqshadeeyay. Bandhigan oo isugu jira muusig hip hop iyo R&B ayaa qayb ka ah mashruucii shanaad ee taxanihii riwaayadda ee Handy Car, kaasoo loogu talagalay in taageerayaasha lagu siiyo khibrad muusig oo tayo leh. Jay Park oo xirfadiisa muusiga ay maraysa 19 sano ayaa mar kale muujinaya dadaalka uu u leeyahay nidaamka fankiisa toosan, iyadoo taageerayaasha ay si weyn u soo dhaweynayaan sida heesihiisa cusub iyo kuwa ugu caansan uu muujin doono masrax labada maalmood ka hor intuusan u duulin bandhigyo caalami ah. Malaawaal aad u weyn ayaa ka dhashay mustaqbalka kooxda caanka ah ee Twice kadib markii la ogaaday tallaabo cusub ay qaadeen shirkadooda maamusho ee JYP, xilli ay weli socdaan wadahadallada cusboonaysiinta qandaraasyada xubnaha. Dhacdadan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warka sheegaya in dhowr xubnood oo ka mid ah kooxda ay suurtagal tahay inay shirkadda isaga tagaan, maadaama qandaraasyadooda uu dhammaaday, taasoo keentay inay taageerayaasha si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo kasoo bax shirkadda. Taageerayaasha ayaa ogaaday in qaybta saddexaad ee JYP, oo ah qaybta gaarka ah ee maamusha kooxda, ayaa soo saaray ogeysiis shaqo ay ku raadinayaan maareeye jilaa oo khibrad leh. Shuruudaha shaqada ayaa si gaar ah u xusay in maareeyahan cusub uu si toos ah u maamuli doono howlaha jilitaanka sagaalka xubnood ee Twice. Taageerayaal badan ayaa xusay in JYP ay doonayso inay xubnaha sii haystaan, iyagoo u diyaarinaya maamul gaar ah oo ka caawinaya fanka jilitaanka, maadaama xubno dhowr ah oo ka mid ah kooxda ay horey u muujiyeen danaynta ay u hayaan jilitaanka. Kuwo kale ayaa u arka in shirkadda ay ka jawaabayso dalabaadkii xubnaha oo ay doonayso in sagaalka xubnood ay siiyaan taageero dheeraad ah si ay qandaraasyada ugu kordhiyaan. Si kastaba ha ahaatee, shirkaddu ma aysan caddayn in jagadan cusub ay si toos ah ula xiriirto doodahan cusboonaysiinta qandaraasyada iyo in kale. Taageerayaasha ayaa si weyn u sugaya go'aanka dhabta ah ee kasoo bixi doona wadahadallada qandaraaska ee u dhexeeya kooxda iyo shirkadda. Xubinta caanka ah ee ka tirsan kooxda Blackpink ee Jisoo ayaa wajahaysa dhaleeceyn iyo weerar naxariis darro ah kadib markii lasoo bandhigay muuqaal gaaban oo muujinaya in lagu martiqaaday.
Barnaamijka Ameerikaanka ee Hot Ones. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee lagu haysto ayaa ah inay ku hadlayso luqadda Kuuriyaanka intii uu wareysiga socdo. Dadka dhaleeceynaya ayaa tilmaamay in ka badan 10 sano ay ku jirtay warshadaha madadaalada
aysan awoodin inay si dabiici ah ugu hadasho luqadda Ingiriiska,
iyagoo jawaabahooda u adeegsanayaan ereyo adag oo cay ah. Faallooyinka lagu baahiyey baraha bulshada ee ka dhanka ah fanaanada waxaa ka mid ah in fanaaniinta kale ee Kuuriyaanka Ingiriiska ku bartaan muddo aad u gaaban, halka Jisoo ay weli ku hadlayso luqadda Kuuriyaanka. Dhanka kale, taageerayaal badan ayaa muujiyey murug iyo caro weyn oo ku saabsan sidii loola dhaqmay fanaanada ay jecel yihiin, waxayna si xoogan u difaaceen fanaanada iyagoo yidhi: "Dhaleeceyntan iyo nacaybkan oo dhan ma waxay ka dhasheen hal muuqaal oo gaaban oo lasoo daayay?" Taageerayaasha ayaa ku baaqay in la sugo barnaamijka oo buuxa oo la qorsheynayo in lasii daayo 31-da Luulyo. Taageerayaasha kooxda NCT ayaa weli la daalaa dhacaya walwal aad u weyn, maadaama sanadkan uu ku beegan yahay sanad guuradii 10aad ee kooxda, taasoo dhanka kale calaamad u ah dhammaadka qandaraasyada rasmiga ah ee xubnaha. Arrintan ayaa timid kadib markii la shaacay in Mark Lee uu isaga baxay kooxda, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in xubnaha kale ee kooxda NCT ay iyaguna tegi doonaan, maadaama xubnaha kale ay shirkadda ku jiraan, halka kuwa kale sida Winwin ay isaga tageen. Waxaa marka su'aal adag la geliyay mustaqbalka xubnaha NCT Dream, kuwaasoo dhammaadka qandaraaskooda uu ku beegan yahay bisha Agoosto. Sida ku cad warbixinada, xubinta kooxda ee Chenle ayaa si rasmi ah magaalada Shanghai ugu aasaasay istuudiyo u gaar ah. Tallaabadan ayaa loo arkay calaamad muujinaysa inuu ka go'ayo hay'adiisa, maadaama uu hadda noqday milkiilaha istuudiyahan. Si kastaba ha ahaatee, Chenle ayaa si degdeg ah uga jawaabay walaacan, isagoo fariimo taxanaha usoo diray taageerayaasha si uu u dejiyo, isagoo usoo marinaya barta Bubble. Wuxuu xusay kulanka taageerayaasha ee sanadguurada 10aad, isagoo ku tilmaamay inay noqon doonto mid aad u xiiso badan. Wuxuu u sheegay taageerayaasha inay imaadaan haddii ay awoodaan. Wuxuu intaa ku daray in xitaa haddii ay imaan waayaan uusan ka xumaan doonin, maadaama fursado iyo kulano kale oo badan ay taageerayaasha u samayn doonaan mustaqbalka. Erayadan Chenle kasoo baxay dad badan u arkeen caddeyn iyo xaqiiq toos ah oo muujinaya inuu sii ahaan doono xubin ka tirsan kooxda, maadaama uu muujiyay go'aankiisii ahaa inuu sii wadi doono howlaha NCT Dream. Taageerayaasha muusiga ayaa helay war xiiso leh markii kooxda cusub ee Trace ay soo bandhigeen saf kooxeedkooda oo dhammaystiran oo ka kooban afar xubnood, iyadoo si rasmi ay usoo dhawaanayso markii ugu horeysay ay masraxa soo geli doonaan. Kooxdu waxay xaqiijiyeen in bandhigooda ugu horeeya ay qaban doonaan 20-ka Sebtembar
oo ka dhici doona magaalada Yokohama ee gudaha dalka Japan, taasoo calaamad u ah guusha weyn ee mustaqbalkooda ciyaareed.
Kooxdan waxay dhistay rajooyin weyn, iyadoo xubnaha mid mid lagu soo bandhigay baraha bulshada ka hor intaan lagu dhawaaqin bandhigooda soo socda. Kooxdu waxay ka kooban tahay afar xubnood oo kale ah: Jay wuxuu horey uga tirsanaan jiray kooxda Big, wuxuuna haystaa waayo aragnimo heer sare ah uu kasoo qaatay gudaha iyo dibadda Kuuriya. Kogon wuxuu aqoonsi ka helay shaqadiisii kooxaha Lucente iyo Nick, isagoo kasbaday taageerayaal badan. Zico iyo Kuro labadan waxay xoojiyeen xirfadooda waxqabad iyagoo ka tirsan kooxda TMC. Isdhexgalkan xidigahan khibradda leh waxay ballan qaadayaan iskaashi firfircoon ay ku midoobayaan calaamada Trace. Bandhigga 20-ka Sebtembar ee Yokohama wuxuu noqon doonaa kulan rasmi ah oo Trace la yeelan doonto taageerayaasha, iyagoo halkaas kusoo bandhigi doonaan muusigooda iyo qaab ciyaareedkooda gaarka ah. Kadib markii bandhigan uu dhammaado, kooxdu waxay qorsheynaysaa inay sii deyso waxyaabo kala duwan si ay usii wadaan xayeysiinta iyo dardargelinta ka hor intaysan si rasmi ah uga soo muuqan masraxa. Taageerayaasha oo rajeynaya in loo dabaaldego sanadguurada 10aad ee Momoland ee ka dhaceysay Manila ayaa qabanqaabiyaashii riwaayadda ku dhawaaqeen in la joojiyay bandhig faneedkii kooxda ay la qorsheynayay 8 Agoosto. Qoraalka ay kusoo bandhigeen barahooda bulshada, qabanqaabiyaasha ayaa sheegay in munaasabadan aysan sii socon doonin sababo la xiriira duufaano aan la filayn oo ka baxsan awoodooda. Qabanqaabiyaasha ayaa raaligelin buuxda siiyey taageerayaasha, kuwaasoo rajeynaya inay munaasabadan gaarka ay la wadaagaan kooxda. Dhammaan tigidhadii la iibiyey waxaa lagu soo celin doonaa halkooda. Tilmaamaha lacag celinta iyo jadwalka u dhigma waxaa si toos ah loogu diri doonaa dhammaan dadka tigidhada, iyadoo loo marinayo emailka diiwaangelinta. Qabanqaabiyaasha sidoo kale waxay rajo ka muujiyeen in kooxda weli ay fursad u heli doonto inay dib ula midoobaan taageerayaashooda. Horaantii bishan, kooxdu waxay ku dhawaaqeen inay kusoo laaban doonaan Manila, iyagoo ku qaban doona dabaaldega sanadguurada 10aad, taasoo noqon lahayd bandhig faneedkii ugu horreeyay oo ka dhaca Philippines tan iyo markii dib loo bilaabay howlaha kooxda. Momoland waxay markoodii ugu dambeysay booqdeen dalkaas sanadkii 2022-kii si ay u qabtaan munaasabad gaar ah, iyagoo soo bandhigay bandhigyo ay la sameynayeen walaalaha Agmo iyo Every Gold. Kooxdan ayaa markeedii ugu horeysay soo baxday sanadkii 2016-kii kadib markii la aasaasay iyadoo loo maray bandhig badbaado ah. Sanadkii 2018-kii, Momoland waxay caan ka noqdeen Philippines kadib markii lasii daayay heestoodii Pom Pom, taasoo u noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Si kastaba ha ahaatee, isbedelo waaweyn ayaa ku dhacay kooxda. Taeha iyo Yeonwoo ayaa isaga baxay kooxda sanadkii 2019-kii, waxaana ku xigtay Daisy oo baxday sanadkii 2020-kii. Momoland ayaa si rasmi ah u kala tagay sanadkii 2023-kii. Sanadkii hore, lixda xubnood ee soo haray ayaa dib u midoobay, waxayna dib u bilaabeen howlahooda kooxda iyagoo sii daayay heesta cusub ee Rodeo. Kooxda Zero Person ayaa dib u dhigtay muuqaalkooda labaad ee Japan kadib markii dhulgariir cabirkiisu yahay 7.1 uu ku dhuftay gobolka Kyushu. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Kumamoto galabnimadii 28-kii Luulyo, iyadoo laga diiwaan geliyay heerkii ugu sarreeyay xoogga dhulgariirka. Shirkadda kooxda ayaa ku dhawaaqday
in hordhicii la sugayay in lasii daayo saqda dhexe 29
20kii Luulyo dib loo dhigay sababo la xiriira dhulgariirkan. Albumkan ayaa la filayaa in la sii daayo 19-ka Agoosto, iyadoo jadwalka hordhaca cusubna lagu dhawaaqi doono goor dambe. Dhanka kale, xubinta kooxda ee Kim Ji-won ayaa seegi doona jadwalka dhacdooyinka kooxda. Hay'addiisa Nice Management ayaa soo baahisay bayaan rasmi ah. Waxay sharaxeen inay wadaan dadaallo ay isugu dubaridayaan ballanqaadyadiisii jiritaanka iyo howlihiisa kooxda. Si kastaba ha ahaatee, mashruucii jiritaanka ee horey loo xaqiijiyay ayaa ka dhigay mid aan laga fursan karin inuu si ku meel gaar ah uga baaqdo howlaha kooxda qaarkood. Hay'addu waxay dalbatay in taageerayaashu ay fahmaan isbeddelka suurtagalka ah ee ku dhici kara qaybtiisa kooxda, iyagoo xusay in xaaladdan xaalad la mid ah ay soo bixi karto mustaqbalka. Waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada buuxda ee u hayaan xirfadiisa jiritaanka iyo muusiga. Kim wuxuu xirfadiisa jiritaanka bilaabay sanadkii 2021-kii. Tan iyo markaas wuxuu sameeyay filimo iyo riwaayado caan baxay. Wuxuu aqoonsi ka helay adduunka muusiga isagoo maray barnaamijkii Mnet The Boys Planet sanadkii 2023-kii, halkaas oo uu ku dhamaystay kaalinka sideedaad kadib markii uu kasoo muuqday kooxdii sagaalka xubnood ka koobnayd ee Zero Plus One, halkaas oo uu ku dhameeyay wejigiisii ugu horreeyay mashruuca. Iyadoo ay jiraan caqabado maareynta shaqooyinkiisa labada gees, Kim waxaa weli ka go'an inuu soo bandhigo bandhigyo wanaagsan oo dhanka jiritaanka iyo xiddignimadaba, iyadoo hay'addiisu ay u heelantahay taageerida kobaca labada dhinac. Wararka xanta ee ku saabsan suurtagalnimada shukaansiga u dhexeeya Wendy oo ka tirsan kooxda Red Velvet iyo Yoongi oo ka tirsan kooxda Day6 ayaa si weyn uga soo dhex muuqday baraha bulshada kadib markii labada xiddig ay dhowaan kasoo wada muuqdeen barnaamijka raadiyaha ee BSB. Isdhexgalka weyn ee ka dhexeeya labadan filan ayaa dhaliyay warar xan ah oo si weyn u faafay. Yoongi ayaa kasoo muuqday bandhigan raadiyaha si uu u xayeysiiyay albumkiisii ugu dambeeyay ee Hughes, laakiin dhowr muuqaal oo laga soo duubay ayaa si dhaqso leh u soo jiitay dareenka taageerayaasha. Hal muuqaal oo si weyn u baahay ayaa muujinaya Wendy iyo Yoongi oo wada hadlaya balse aan ku jirin khadka tooska ah. Codka ayaa la qariyay sababo la xiriira xayeysiisyada, laakiin taageerayaasha ayaa u qaatay inuu ahaa wada sheekaysi shukaansi ah. Taageerayaasha ayaa xusay siday isugu xishoonayaan, iyagoo dhahaya badanaa taasi waxay dhici kartaa markii labada qof ay isjecel yihiin. Xitaa waxyaabaha aan qosolka ahayn ayaa si uun qosol u noqda. Daqiiqad kale oo soo jiita dareenka ayaa ahayd markii Yoongi uu ku sheegay in Wendy ay tahay heesaaga ugu fiican jiilkan. Wuxuu intaas ku daray inuu xitaa asxaabtiisa u sheegay fikradiisa, taasoo taageerayaasha ay u arkeen mid si gaar ah micno u leh. Inkastoo aysan jirin wax xaqiijinaya oo sheegaya in labadan xubnood ay xiriir leeyihiin, haddana taageerayaashu waxay sii wadaan inay sii faafiyaan warka sheegaya xiriirkooda. Xubinta kooxda caanka ah ee Katsia ee Sofia ayaa dood weyn ka dhex abuurtay taageerayaasha kadib markii lagu dhawaaqay inay seegi doonto bandhigga soo socda sababo la xiriira caafimaadkeeda. Katsia ayaa shaaca ka qaaday in Sofia aysan ku biiri doonin xubnaha kasoo muuqan doona bandhig faneedkoodii ugu muhiimsanaa ee bandhigga muusiga ee Heartland ee St Charles Lower. Bandhiggan ayaa la qorsheeyay inuu dhaco Khamiista 30-ka Julaay habeenkii. Xubnaha kale ayaa lagu wadaa inay bandhig faneedka sameynayaan iyada la'aanteed. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib markii lagu dhawaaqay maqnaanshaheeda, sawirro iyo muuqaallo muujinaya Sofia oo ku sugan Catalina ayaa bilaabay inay internetka ku baahaan. Sawiradan ayaa la sheegay in la qaaday maalmo uun ka hor intaysan dib u dhicin. Taageerayaasha qaar ayaa sheegay inay fasax la qaadanaysay saaxiibkeed, taasoo keentay dhaleeceyn ku saabsan go'aanka ah inay seegto xalfadan. Dooda ayaa sii xoogeysatay iyadoo dad badan ay soo hadal qaadeen hadalladii hore ee Sofia ee ku saabsanaa mar walba in la eego jadwalka kooxdii taageerayaasha. Taageerayaasha qaar ayaa xaaladan soo barbardhigay dhaleeceyntii hore ee ula kulantay xubintii kale Manon, oo la kulantay dhaleeceyn markii ka maqnayd howlaha sababo la xiriira caafimaadkeedii xaaladeedu liidatay. Waxay isweydiiyeen sababta filashooyinkaas oo kale aan loogu dabaqi karin Sofia. Kuwo kale ayaa difaacay Sofia, iyagoo ku doodaya in dibadda lagu arkay jadwalka ka hor aysan la micno ahayn inay caafimaad qabto ama bandhig ay samayn karto. Taageerayaashu waxay tilmaameen in Sofia ay horey usoo bandhigtay inay dareemayso xanuun. Waxay sheegeen in go'aankeeda ah inaysan iman xalfadan weyn ay u badan tahay inay dhab ahaantii tahay inay awoodi weyday. Doodan ayaa kala qaybisay taageerayaashii Katsia, iyagoo qaar ka mid ah ay su'aal ka keeneen xaaladan, halka kuwo kalena ay sii wadaan inay difaacaan go'aanka Sofia ee ah inay nasato. Halkan waa Dunya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudanayaal iyo marweyn.